Ayaa ka bilowday bartamaha suuqa magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay la tacaalayaan ciidamada dabdamiska ee gobolka Sool. Dabkan oo ka bilowday bartamaha suuqa hilibka iyo qudaarta, waxaana dabkani la tacaalaya ciidamada dabdamiska oo kaashanaya ciidamada booliska ee gobolka Sool, iyadoo dabkan intii badnayd la baktiyey. Dabkan ayaa ka kacay oo ka bilowmay somgas ama qalabka aaladda ku shaqaysa gaasta oo qaraxday, waxaana ilaa hadda dabkani la tacaalaya ciidamada dabdamiska ee gobolka Sool. Waa goobta uu dabka ka bilowmay oo la sheegay inay qaraxday gaasta ku shaqaysa somgas. Dadka iyo shacabka halkan alaabta ugu jirtay ayaa goobtani alaabtoodii oo nabad qabta wixii u badbaaday ka urursanaya, kuwaasi oo dabku uusan khasaare aad u sii weyn uusan geysanin. Intii ka agdhowey dabka ayaa ka urursanaya alaabtoodii si uusan dabka ugu fidin. Booliska oo ku howlan sidii dabkan loo baktin lahaa ayaa shacabku waxyeello soo gaadhsiiyey, kuwaasi oo muraayadaha ka jabiyey.
Meeradu way buuxdaa, aad iyo aad bay buuxdaa meeradu.
Dabka siduu ku bilowday markii hore?
Dabku samgaas buu ka kacay.
Haye.
Samgaas buu ka kacayna ii sheegeen dadkii joogay ma garan marka ayaa soo gaadhay.
Waan gartay.
Macnihii busto iyo waxaa samgaasta kumay duubin.
Ka intee leeg buu ku filay? Khasaare intee leeg buu gaadhsiiyey?
Dee khasaare badan buu gaadhsiiyey. Meheradii kole gudaheedii wixii yaallay qalab aad u fara badan baa yaallay.
Ciidamada dadamiska sidee uga howlgaleen dabkan?
Si fiican bay u howlgaleen, waayo way nala joogaan, maasha Allah. Waa kuwan adeerahaygay taagan yihiin, waad aragtaan idinba.
Waa mid ka mid a goobjoogayaashii halkan ku sugnaa markuu dabku kacay.
Hooyadihii, ciidankii, shacabkii, wax walba waa noo soo.
Way dhammaatay dabkii, haddana waynu ku guulaysanay, badankiisi waa damay, waana nabadgelyo. Shacabka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa, ciidamada boliiska waa ciidankoodii nabadgelyada, amnigoodii, naftoodii, maalkoodaba difaacayay. Waxay xaq u leeyihiin ciidanka gacan la siiyo, laga daayay ciidanka shiidka. Waad aragtaan gawaadhidii gaadiidkii boliisku watay waa la wada jijibiyey, waad aragtaan. Ma noqonayso inaan annana soo gurmanno oo dadkayaga u soo gurmanno, ayaguna ayna laayaan oo ciidankayaga laayaan oo gaadiidkayaga laayaan. Reer Laascaanood ha ka waantoobeen waxa oo dadka danaha gaarkaa leh ee ku dhex jira heelade ha iska qabteen. Waxaan xilligaa u taagannahay dhammaantayo waa dadkayaga iyo naftayda iyo maalkayga inaan difaacno. Ciidanka boliisku saas u taagan yahay habeen iyo maalinba, annagoo waajibka qaran aanu gudanayno iyo amarka taliyaha ciidanka. Laakiinse waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha reer Laascaanood inay nala shaqeeyaan oo nagala shaqeeyaan amniga iyo qaarsaarooyinka iyo dhibaatooyinka yimaada. Ilaahay naga haye. Dalka waanu xakamaynay, gacanta hadda lagu haya ciidamada dadamiska iyo boliiska oo iskaashanaya, baadhistiina way socotaa.
Inaad la soo xidhiidhaan lambarka ciidanka damiska ee ah 990. Waa bilaahu tawfiiq.
Tani khasaaraha dabka ku soo celiyo bal waxa.
Dabku horta baaritaan baanu samaynaynaa haddii Ilaahay idhaaho. Annaga iyo qolaha ciidanka bliis si wada jiraan u baadhaynaa. Wixii faahfaahinana dib ayaanu iska wada siin doonaa haddii Ilaahay idhaaho.
See ula tacaasheen dabka? Khasaare intee leeg buu soo gaadhsiiyey?
Khasaare aad u badan waxay boqolkiiba khasaare aad u badan.